Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalim calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Rabbi yasir walaa tucsir caleyh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maalmahan socday dood ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo hadaladii ay dood ay ka mid ahayd ay ku sheegtay ayaa waxaa ka mid ahaa in ninkeeda hooyadiisa ama sodohdeeda ama hooyadeeda labaad ay idin u baahan tahay in ay gurigeeda soo degto ama in iyada xaaska oo aysan raali ka ahayn ee gurigeeda imaan karin. Marka arrintaasi qofba dhinac ayuu ka fiiriyey, culummada qaarna way ka hadashay. Aniga waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan soo kookoobo dhowr su-aaloodaan rabaa inaan ka jawaabo arrintan qusaysa. Waxaan ku bilaabayaa marka hore xiriirka ka dhexeeya maamada labaad ama hooyadeeda labaad, hooyadii dhashay gabadhaasi ama gabdhahoo dhan guud ahaan waa hooyadooda koowaad. Xaq gooni ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugay Qur'aanka: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay markii la caabudo kadib wuxuu amray in labada waalid loo ixsaan falo. Amar kalaa jira: wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, oo ah labada waalid oo ku dhalay si khayr ah, shareecada ogol, kula dhaqan. Aayad kale: walaa taqul lahumaa uffin, afkaaga yuusan ka soo bixin wax dhibayo labada waalid. Marka waa labadii waalid oo ku dhalay. Marka waxaa jira laba waalid kale oo samaysma guur dartiisa. Lidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa guurku wuxuu wataa waxyaalo fara badan ee ugu horeyso qaraabo cusub ayaad samaynaysaa. Marka Rasuulka calai salatu salaam markuu dhahayay ka fiirsada tallaabada guurka ah, wuxuu ula jeeday dadka aad rabto inaad qaraabo la noqoto ka fiirso. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ka hadlay wax la yidhaahdo silatu raxm, qaraabo xiriirinta. Marka hore waxaan soo ogaanay labada waalid oo ku dhalay xaq gooni inay kugu leeyihiin. Rasuulka calai salatu wasalaam su-aala la weydiye, waxaa la yaa igu xaqnimo badan dadkoo dhan? Aabbahay, hooyaday, walaalahay, asxaabteyda, walaashay, qofkee waa qofka ugu xaqnimo badan? Rasuulku wuxuu yihi: umuka thuma umuka thuma umuka. Saddex jeera wuxuu dhahay umuk, umuk, umuk. Markii afraad wuxuu yidhi abuuk, aabbaha. Culummadu waxay yidhahdeen saasay u kala horeeyaan. Markaas waxaa soo raaca intii kale oo soo hartay. Inta soo hartay maxaa ka mid ah? Walaalaha weyn, gabdhaha walaalahaaga ah ayaa ku xiga. Qaraabadaasi marka waxay ku abuurmeen qaraabo dhalasho ah. Qaraabo waxaa jira marka ay ku abuurantay qaraabo guur. Guurka marka Ilaahay markii uu ka hadlayo wuxuu ku saleeyey inuu abuuro kalgacayl In laysku naxariisto. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Markaasi markuu Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ka hadlay in nafteenna Ilaahay uu ka abuuray aswaaj, ninkii iyo naagtiisii. Marka Ilahay wuxuu lehy: wajacala baynakum mawadda wa raxma. Dhexdiina Ilaahay wuxuu yeelay kalgaceel iyo naxariis. Kalgaceelkaasi iyo naxariistaasi oo ninka iyo naagtiisa laga rabo in aasaas ay u noqdaan noloshooda oo dhan, waxay ku faafaysaa labada dhinac. Xaaskii waxaa la rabaa inay jeclaato ninka aabbihiisa, ninka hooyadiisa, walaalihiisa, inay ixtiraamto, inay xiriiriso, in ixsaanay u samayso. Muslimka caadiga ah xaquu kugu leeyahay, macnaha carabkaaga iyo gacmahaaga inay ka nabadgalaan, inaadan dulmin. Almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu, inaadan hoojin, inaadan khiyaameen, intaasoo dhan waa muslimka caadiga ah. Kan qaraabada marka uu noqdo, waxaa kor u kacayo dabaar ay dhahaan Englishka, waxyaalaha lagaa rabo, xiriirinta lagaa rabo inaad xiriiriso way ka sareysaa kii muslimka caadiga ahaa oo dariska ahaa. Kan dariska ahaa wuxuu kugu leeyahay laba xaq: xaqa darisnimada iyo xaqa islaamnimada. Gaalka oo dariska kula ah xaqa darisnimadu kugu leeyahay. Qofka qaraabada oo daris kula ah, qofkaas wuxuu kugu leeyahay saddex xaq: xaqa dariska, xaqa qaraabnimada iyo xaqii islaamnimada. Marka hooyada aan ka hadlayno, sodohda, horta waa daris, waxay la soo daristay gabadhii, wax ka dhexeeya malaa markii hore, laakiin wiilkeedii markuu gabadhan guursaday way lasoo daristay. Marka xaqul jaara meesha ka samaysmay aha, ama degaan ahaan ha ahaato, waxaa laga yaabaa guryaha xaafadda inay u dhowdahay, ama macnawi ahaan meesha doonta ha deganaato, waddan kale xitaa hadday deganaato. Xaqul qaraabaa samaysmay. Guurkaa wuxuu sameeyey in hooyadan hooyadeed oo kale ay noqoto, isagana gabadhaas uu guursaday hooyadeed waa hooyadiisa oo kale, ma guursan kara xitaa waa ka xaaraan. Xitaa shareecada marka loo fiiriyo, haddii oo gabar aad nikaaxsato oo aadan u galmoon, waa nikaax keliya, hooyadeeda xaaraamay kaa noqotay, booska hooyadaada ayay fadhiisatay. Iyadana sidoo kale wiilkaas ay guursatay darteeda aabbihiisa, nikaax keliya, aabbihiisa waa ka xaaraan. Aabbihiisa gabadhaasi wiilkaasi iyada guursaday aabbihiisa aabbaheedoo kaluu noqday, waa ka xaaraan, xitaa haddaysan isla seexan. Guurka nikaaxa la sameeyey keliya, qaraabaa samaysatay marka oo xoog badan. Caaisha waxay dhahday radia allahu tacaala canha, nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa maalin wuxuu noo sheegay xadiiskan: alrixm, uu dhahay rasulka alay slam, mucallaqatun bilcarsh. Raximkii, qaraabanimadii waxay ka soo laalaadaa carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Way hadashay marka, raximkaa hadlayo, qaraabanimadaa hadlayso. Raximkii marka wuxuu yidhi: man wasalanii wasalahu Allah, qofkii xiriiriya Ilaahuu xiriiri. Waxaa lagu fasiray Ilaahay inuu xiriiriyo oo jannadiisa u geeyo. Waman qatacanii qatacahu Allah, qofkii igooya qaraaba ahaan, anoo qaraaba la ah igooya, qatacahu Allah, Ilaahay ha gooyo, qofkaasna cadaab u muteysanaya. Marka maamadii qaraabay noqotay, xaaskii Waxaa la rabaa maamadaasi sida hooyadeeda oo kale inay u ixtiraamto. Hooyada kalena waa hooyadii dhashay, way ka xaqnimo badan tahay hooyadan, laakiin labadooda waxay wadaagaan magac hooyanimo. Marka hooyadan xuquuqay yeelatay oo qaraabanimo ah, xuquuqdaasna waxaa abuuray guurka, waxaana abuuray wiilkii ee dhashay ee soo korisay ee ku soo rafaaday ayaa adiga wuxuu noqday odaygaagii. Meeshiina waxaa ka soo baxay ubad. Ubadkaasi ilmihii aad dhashay walaashay, ilmahaasi waxaa ayeeye u ah hooyada, waxaa kaloo ayeeye labaad oo run u ah ninkaaga hooyadiisa. Marka ilmahaasi ayeeyadooda inaad xiriiriso oo almawadda kalgaceel inuu jiro, waalraxma inaad u naxariisato, waxay noqonaysaa amar sharci ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugula xisaabtamayo. Marka waxaan u imaanaynaa tii guriga ahayd. Guriga gabadha ee markii guurka la sameynayo, guurka waa heshiis. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay miithaaqan khaliidan, waa heshiis adag. Heshiiskaasna wuxuu ku salaysan yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Heshiiskaasi wixii lagu heshiiyo in la ilaaliyo waa waajib. Xadiis ayaa jiro nabiga calayh slat salaam iyo almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiinta waxay ku heshiiyaan ayay leeyihiin, waxaana waajib ku ah dhinacyada heshiiyey wixii lagu heshiiyey in la ilaaliyo. Gabadha ninkeeda waxay doontay kula heshiin kartaa, laakiin waxaa jiro waxyaalo heshiiska haddii lagu qoro iyo haddaan lagu qorin gabadha xaqeeda buuxda uu yahay. Saddexaan ugu waaweyn. Kow waa guriga. Gabadha guri khaasa inay lahaato. Ana waaskinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum, waa amar Ilaahay. Dejiya awooddiinna idinkoo fiirinayo meel munaasib iyada u ah oo khaas ah. Weli alxanaabila, alshaaficiya, maaragtay alxanafiya, jumhuur alculamaa aan dhaho, culummada jumhuurtoo dhan waxay dhaheen gurigeeda waa u khaas, iyaduu khaas u yahay, iyadaa leh. Aayad kale qur'aan ah oo guriga inay iyada leedahay oo mas-uulay ka tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay markii furiin uu dhaco, Ilaahay wuxuu amray in haweenka fii suurati talaaq guryahooda aan laga saari karin. Ilaahay subxaana wa tacaala ereyga buyuutihinna uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu adeegsaday, guryahooda inaan laga saarin ilaa ciddada ay ka dhammaysanayso. Marka waa gurigoodii. Markii xadiiska laga hadlayay mas-uuliyadda oo qof walba inuu mas-uul ka yahay meel cayiman, ayaa rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, waalmar'a raaciya calaa beyti zawjiha, waxay mas-uul ka tahay ninkeedii gurigiisii. Marka meel markaad mas-uul ka tahay waa lagula xisaabtamayaa meeshaas. Riwaayad kale waxay leedahay wa waladiha, anaa waladihi, caruurtii asiga uu dhalay iyo gurigaasay mas-uul ka tahay. Waa mas-uuliyad Ilaahay subxana wa tacala uu kula xisaabtamayo. Marka culummada halkan waxay leeyihiin waxay xaq u leedahay guri iyada ay u madax bannaan tahay oo gurigeeda ah. Laakiin marka laga hadlayo guri muslim ah, waxaa gurigaas muslimka uu ku salaysan yahay wax la yidhaahdo almawadda, isjacayl, farxad iyo waalraxma oo ah isu naxariisasho. Labada dhinacba laysku naxariisanayo, ninkii iyo naagtiisii jacayl dhab ah oo run ah oo ikhlaas ah. Markii naxariista ay timaado, naxariis aan kala go' lahayn, Ilaa culummada ay dhaheen jaceylka wuu daciifaa, marna koruu u kacaa, laakiin raxmadda mar kasta way jiraysaa. Qofka mar kasta naxariis in laga helo waa bani aadan ahaan. Qofkaas gaalkaa u naxariisanaysaa. Muslimiinta qofkaas gaalka hadduu gaajaysan yahay waxbaad siinaysaa, haddii culays uu haysto culayskaad ka qaadaysaa. Kan muslimka maxaa u malaysa marka? Xaq gooni kugu leeyahay. Muslimka qaraabada maxaa u malaysa marka? Waxaa kaloo intaas ziyaado ah, sodoh markaad ka hadlaysid waxaad ka hadlaysaa sida ninkaaga uu baari ugu noqon lahaa hooyadiisa, inaad ku kaalmaysa waay. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta samaha iyo cabsida Ilaahay. Marka qof kastoo muslim ah qofka kale inuu ku kaalmeeyo waayo wanaagga iyo khayrka. Xaaska waa inay ku kaalmaysaa ninkeeda inuu baari u noqdo hooyadiisa iyo aabihiisa. Isagana waa inuu ku kaalmeeyaa xaaskiisa inay baari u noqoto hooyadeed iyo aabbaheed. Khayrka laisku kaalmaysanaya. Marka doodda marka qaarkood markay u dhacayso qaab oo raxmaddii ka fog, naxariistii ka fog, waxay abuuraysaa isnaceeb, isnaceebkaasoo dhaawac gaarsiinayso guriga oo hadhow laga yaabo inay ku dhammaato wax aan la mahdin oo Ilaahayna uu necban yahay oo ah furiin. Lidaalika culummadu waxay dhahaan guryaha waxaa laga ilaaliyaa iyo inta ku wareegsan gurigaasi wax walboo keenayo kala qaybsanaan, naceeb iyo isdhibid iyo isriixriixid. Intaasoo dhanna waxaa lagu daweyn karaa qofka inuu Ilaahay ka cabsado xiriirka uu la leeyahay qofka kale. Maamada oo kale xiriirka ay la leedahay gabadheeda oo ah gabadha wiilkeeda uu qabo, inay Ilaahay kaga cabsato ee gabadhaasi horumarkeeda ay ka shaqayso, waayo horumarkeeda waa horumarka wiilkeeda, quruxdeeda waa quruxda wiilkeeda. Inay garab u noqoto waa xoojinta wiilkeeda, inay dhisto waa dhismaha wiilkeeda. Marka guri islaam marka laga hadlayo waxaa lama huraan ah in uusan soo dhexgelin hadallada mararka qaarkooda reer galbeedka dhaqan u ah, iyadoo la og yahay gabadha inay gurigeeda ay u madax bannaan tahay oo iyada ay leedahay oo xaq buuxa ninka waajib ay ku tahay xaaskiis. Waxaan dhahay saddex waajibaad waa lama taabtaan: waa guri kow, laba masaariifteeda waxay u baahan tahay nolosha, wax alle waxay nolosheeda u baahan tahay oo awooddiisa ah. Liyunfiq duu sacatin min sacati, qofka ha nafaqeeyo xaaskiisa intuu kari karo awooddiisa ah. Waa masruuftaas. Marka waxaa ka mid ah dharkii waxay ku gadan lahayd, waxay ku noolaan lahayd, guriga waxay ugu baahan tahay, wax alla waxay u baahan tahay dhan oo nolosheeda ay ku maarayn lahayd, isaga inay ka timaado. Waa guri kow, masaariifta. Ta saddexaad waxay dhahaan waa xuquuq macnawi oo ah waxay xaq u leedahay inuu tusiyo kalgacayl, waxay xaq u leedahay wax alle waxay xuquuq macnawi oo dhan. Waa xuquuqda aan la arkaynin laakiin la muujiyo, in xaaskiisa u faraxsanaado, xaaskiisa inuu u naxariisto, xaaskiisa inuu sharfo, inuu ixtiraamo. Wacaashiruuhunna bilmacruufi, Ilahay saasuu yiri, waa amar, kula dhaqma si macruufa oo wanaagsan. Marka haddii guryaha qaabkaasi loo fekero, ma imaanayso inay timaado su-aasha ah sodohdeyda guriga ma imaan kartaa mase ma imaan karto. Bilcagsi, baraka waaye inay guriga soo booqato, duco waay guriga inay soo booqato, wiilkeedii gurigiisii inay soo booqato, wax dhib ah oo ku jira malaha. Yes, Haa, gabadhii waxay xaq u leedahay guriga gudihiisa inay u madax banaanaato, ay dareento xoriyad, ay dareento nafsadeeda, ee maaragtay pressure dhan aysan dareemin, wax culays saarayo qofku doona ha ahaado qofkaasi, oo markay gurigeeda joogto ay xor u tahay say guriga u maaraynayso, aan lagu faragelin raashinkeeda, nooca raashinkay u samaynayso ninkeeda iyo intaasoo dhan. Hooyo talo ma ku lahaan kartaa? Way ku lahaan kartaa, laakiin waa talo, waa talo, laakiin amar ma siin kartee, ma dhihi karto maaragta wiilkeyga raashinkaas u kari, sababtoo ah waxaa la rabaa islaamka in maamadaasi cusub ama gabadhaasi inay dareento xoriyad ay ku maareyn karto gurigeedii, nolosheeda, iyadoo ay ixtiraamayso waalidiinta xagga ninkeeda. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, intaanan soo gaarin qisadaasi, waxay ahayd gabdhaha guriga sida loo ixtiraamayo waalidka amarkiisa. Culummadu waxay dhaheen waalidka amarkiisa ku furi karo xaaskiisa hadduu amro. Qisaa dhacday marka. Imaam Axmed raximahullah oo aimada waaweyn ka mid ah ayaa nin u yimid. Ninkiyaa wuxuu yidhi, wiilkeyga waxaan amray inuu furo xaaskiisii, waa dhibsanaya uu yahay, xaaskiisi waa karaxsanayaa, inuu furaan amray, wuu diiday. Imaam Axmed wuxuu yidhi wuu saxsan yahay. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, nin wax yaqaanuu ahaa, bad Sayidna Cumar wiilkiisuu amray Cabdulaahi inuu furo xaaskiisii, wuuna furay. Imaam Axmed wuxuu ugu jawaabay, markaad la mid noqoto sida Sayidna Cumar oo kale, wiilkaaga waxaa waajib ku noqonaya xaaskiisa inuu furo. Wuxuu ula jeeday laba arrin. Kow, Sayidna Cumar ma ahayn nin fiirinaya adduunyo iyo qabyaalad marka uu dhahayo wiilkiisa fur xaaskaaga, ee wuxuu fiirinaya diin iyo akhlaaq. Midda labaad, nabiga caleyh isalaatu wasalaam markii oo Sayidna Cumar uu dhahay wiilkiisa Cabdulaahi fur xaaskaaga, Cabdulaahi markiiba ma ogolaan. Wuxuu dhahay, aabbow, ma furi karo uu dhahay, waa ku ixtiraamayaa, aabbahii aad tahay, waa ku jeclahay, qoftaan inaan haystaan rabaa, qof fiican aan u arkaa. Sayidna Cumar markaasi kadib wuxuu u sheegay nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Markaas ayaa wuxuu dhahay Cabdullaahi, amarka aabbahaa qaado. Culummadu waxay dhaheen meesha laba ayaa ku jirta. Nebiga wuxuu arkay wixii Sayidna Cumar uu arkay, sidaa daraaddeeda uu amray amarkii Cumar in la fuliyo. Kow. Ta labaadna, culummadu waxay dhaheen nebigu wuxuu ku kalsoonaa sala allahu aleyh wasalam judgmentiga, macnaha xukunka uu arkay Sayidna Cumar. Waayo rasuulka calai slam wuxuu dhihi jiray, alxaqu calaa lisaani Cumar wa qalbih. Xaqa mar kasto Cumar carabkiisuu Ilaahay waafajiyaa iyo qalbigiisa. Xadiis kalena wuxuu ahaa shaydaanka markuu waddo marayo, Cumar markuu waddo marayo, shaydaankii lagu saliday wuu ka cararaa, waddo kaluu maraa. Marka nin hawadiisa raacaya ma ahayn. Marka lidaalika Imaam Axmed wuxuu dhahay wiilkaaga maaragtay inaad ku amarto inuu xaaskiisa furo waad ku qaldan tahay. Ibnu Taymiya culummo badan waxay yidhaahdeen haddii aysan jirin sabab diini ah ama sabab akhlaaq, ninka hadduu diido waalidkiisa inuu xaaskiisa furo, haddii labadaas sabab aysan jirin akhlaaq, waxay dhaheen mathalan haween akhlaaq xumo Banaanka u baxda aan la ogeyn meelahay aado iyo waxyaalahaasoo dhan oo ninkeeda ka qarinayso, wareegto oo meelo kala duwan gacmaha ay la gasho. Akhlaaq xumo waxa waaye guriga keeni karta waxaan la mahdin. Ama qofkii oo diin aan shaqo ku lahayn, salaad ma tukato, xijaab ma xirato, xaaraam maaragtay, ama khamray cabtaa, waxyaalaha oo dembiyada waaweyn ayaa caado ka ah agteeda, wax noocaas oo kale hadday tahay oo diin ahaan. Laakiin waxaysan maamada ama aabbaha amri karin wiilkooda in xaaskiisu uu furo hadday tahay arrin la xiriirto adduun, arrin la xiriirto qabyaalad, arrin la xiriirto nacayb maamadii iska nacday gabadhii ama aabbihii iska nacay ninkii xaaskiisii, intaba kuma furi karaan. Waxaa aan kusoo gabagabeynayaa, waxaa la rabaa doodan hadda la wareejinayo, waxaa la rabaa dadka inay fahmaan markii xuquuq ama xuquuqiyaasha markay isku dhacaan sida loo kala ilaalin lahaa ama sida loo kala miisaami lahaa. Hooyo booskeed inaan laga soo dejin oo la ixtiraamo, laakiin isla markaasna gurigii oo wiilkeedii la xurmeeyo, la ilaaliyo, oo haddii gabadhii ay jiraan wax ay gocanayso la daraaseeyo oo iyadii odaygeedii isla fiiriyaan, waayo odaygeedii farxaddiisay ka shaqaynaysaa iyada. Odayga ama ninkeeda farxaddiisana waxay ku jirtaa in hooyadiisa uu baari u noqdo. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Rida Allah fii rida alwaalideyn", in Ilaahay uu raali kaaga noqdo waxaad tahay oo dhan oo ahlu janno aad noqoto waxay ku xiran tahay rida alwaalideyn. Waxaa kaloo culummada ay yidhaahdeen, maadaama rasuulku uu yidhi caleyh salatu wasalaam: "Aljanna taxt aqdaam alummahaat", oo loola jeedo hooyada baarinimadeeda janni ku geynaysaa, haweenta inay sabab u noqoto ma ahan in wiilkii uu ku caasiyo hooyadiisa oo markaasi cadaab uu ku muteysto. Wixii keenayo marka in wiilka caasi uu ku noqdo oo dhan waa inay iska ilaalisaa. Waxaana ay noqonaysaa, sababto ficil kasta hadduu sameeyo ay caasi waalideyn ka dhigayso, ficilkaasi wixii abuuray ama meeshuu ka yimid waxay noqonaysaa meel diinta aysan ogolayn, ama ficil diinta aysan ogolayn, ama dhaqan diinta aysan ogolayn. Marka si laysugu miisaamo ninkii xaaskiisa inuu ilaashado, isla markaasna uu la tacaayusho iyadoo kalgaceel iyo raxmad ay jirto, haddana loo ilaaliyo ixtiraamkii iyo sharafkii hooyada ee lahayd ee baarinimadii hooyadiisu baari u yahay, intaas in laysku miisaamo waa lama huraan, si tacaayushkii wada noolaanshihii dhinacyadoo dhan ay u jirto, qaraabadana loo xiriiriyo, Ilaahay loo raaligeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.